Barisaabka gobolka iyo maayirka magaalada, maayirada kale iyo agaasimayaasha kaleba, garyaqaanka guud, dhammaan mas-uuliyiinta ka kala socda laamaha dowladda ee isku duwale iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii kolley hadal badani ma hadhin. Shirkan shirkii ka horreeyey waxaynu iskugu nimi isla hudheelkan Rays oo aynu qodobo fara badan runtii kaga hadalnay. Siduu sharciguba dhigayo, dee kulankeenana waa kulankii 23aad ee mashruuca JPLG-ga, Technical Working Groupka. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax midho dhal ah oo bulshada iyo adeegga aynu haynay, mas-uuliyadda aynu hayno wax anfaca. Waan dareensanahay culayska shaqo ee xilalka iyo mas-uuliyiinta aad bulshada u haysaan ee aad ka imanaysaan xafiisyadii qaranka aad uga mas-uulka haydeen, gaar ahaan maayarada magaalooyinka iyo agaasimayaasha guudba. Insha Allahu shirkanna ma noqon doono mid wakhti aynu ku lubinno ama adeegyadii aynu haynay intaynu ka nimaadno, shirkanna aan wax badan aanay bulshadii iyo dadkii aynu u shaqaynaynay aanay ka faa'iidin. Ee waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo mid ah inaynu bulshadii iyo dadkii idinsoo doortay iyo dadkii aynu matalaynayba waxaynugu qabanno, waxna ku taro oo bulshadii wax ku celiya. Waxaynu isku nimaadnaa inaynu ka hadalno adeegyada aasaasiga ee nolosha, sidii dowladaha hoose loogu daadejin lahaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo iyo runtii adeegyada kale ee runtii soo raaca. Marka waa wax noloshii bulshada taabanaya. Insha Allahu Ilahi waxaanu ka rajaynaynaa inaynu Roomadee maalin laguma wada dhisina, inaynu maalinba tallaabo aynu gaadhsiino oo aynu maanta waxa inoo fushay saddex degmo inay waxbarashadii runtii fusho. Shirkan halkalaynu wax ku qaadanay, maayarada inay qabiya ka muuqatay hadalkooda waan dareemayey daadejintii waxbarashada. Insha Allahu caafimaadkana iyadana inaynu halkan ku falanqayno, wixii shirkii hore aynu isla qaadanay qabyo ku jirayna inaynu halkan ku faaqidno oo aynu dhammaystirno. Ka labaadna inaynu qodobka labaad aynu gudbaynana inaynu caafimaadkii iyo adeegyadii kale wixii ku soo biiraya iyadana aynu maayarada ku daadejinno. De shirkuna waa inoo furan yahay.